Dowladda hoose degmada Oodweyn oo ka duulisa kor u qaadista dhanka waxbarashada gobolka Daadmadheedh ayaa deegaanka Balli Muuse oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ka hirgelisay dugsi waxbarasho, kaasoo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana maanta dugsigaasi xadhigga ka jaray duqa degmada Oodweyne, iyadoo munaasabadii xadhigga lagaga jarayay ay goobjoog ka ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaashiiyo duqaytida deegaanka Balli Muuse. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey dugsigan waxbarasho ee laga hirgeliyey deegaanka Balli Muuse waxgaradkiiyo waayeelka ku dhaqan deegaankaasi.
Haddii aan ka warramo baahida ay u qabtay degmadani waxbarasho ama iskuulka, waxaa la odhan karaa dadkaa ma garanaysaa ila filka ama wixii wax iga yar oo wax qoraaba inaan ma garanaysa qof meel ka yimi mooye ama magaalo wax ku soo bartay mooye inaanu jirin. Baahida ay u qabtay qofka haddii ma garanaysa warqad qoro loo baahdo in nin nin laga soo helo, waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya malaa wax bartay. Waxa weeyaan waa baahida ay u qabtay ayaa halkaa ka taagnay. Ilaahay mahaddii, markii aanu baahidayadii u soo bandhignay dowladda hoose, xildhibaanadii markaa soo baxay iyo maayarka, baahidayadii way qaadeen, way ka jawaabeen.
Aan ugu mahadnaqaynaa, waana loo dhagax dhigay, waana loo sameeyey. Mar hadday taasu qabsantay, insha Allah ilay tii caafimaadka iyo wixii kale cabashooyin noo xareysta ayaguna ilay aanu ayagana kama rajo xumin, aad iyo aad baan ugu rajo weynay.
Baahidii waxbarashada aan u qabnay ugu horrayn doono bilowgeeda tii lagaga bixi lahaa aad iyo aad baan ugu baahnayn. Ilaahay baana mahad leh oo noo suuro geliyey. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqaynaa gobolka, ma garanaysaa, ay nooga timi.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina tilmaamay muhiimadda ugu fadhiya bulshada ku dhaqan deegaanka Balli Muuse dugsigani laga hirgeliyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Nuur Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim, agaasimaha waaxda qorshaynta dowladda hoose degmada Oodweyne Mustafa Faarax Cawil, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Waxaynu ku sugannahay mashruucan oo dowladda hoose hirgelisay oo ah iskuul waxbarasho, isla markaana baahi ka timi bulshada ah oo dowladda hoosena sidii la rabay uga jawaabtay. Waxaa intaa dheer inaan iskuulka dhismihiisa qudhaanay dowladda hoose ka koobnayn, qalabayntiisiina la raaciyey. Sidoo kale waxaan halkan aad uga mahad celinayaa bulshada magaaladani oo halkan ka ballan qaaday macallimiintii qayb ka mida in iyagu gunnadooda ay bixin doonaan. Iskuulkaasi maanta hadduu noqdo iskuul tayaloo shaqeeya, arday badan baa halkan ka muuqata oo Ilaahay mahaddii, ubad badan baa halkan ka muuqda. Ubadka haddii iskuulka lagu xareeyo oo galaasyadaasi buuxsamaan, waxaa imanaysa inuu ofiska yimaado, inuu feedhinka yimaado, adeegyada kale oo dhammi waxay daba socdaan siduu iskuulkaasi u shaqeeyo.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Balle Muuse oo ay dowladda hoose xalig ka jarayso iskuulkii ay ka hirgelisay mashaariicdii 2022 2023. Waa iskuul laba galaas ah iyo berkadii leh, islamarkaana suuliyaashiina leh. Waana magaalo marka laga hadlayo dhinaca deegaanka oo kale baahi weyn u qabtay dhinaca waxbarashada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka deegaanka oo qeyb weyn ka geystay markii hore iyo iminkaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Oodweyne oo hogaaminaya duqa degmada oo ka jawaabay baahidan.
Ilaahay baa mahadle oo isugu kan keenay xafladan aynu xadhiga kaga jarayno, dowladda hoosena ay kusoo wareejinayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Daadmadheedh. Wasaaradda waxbarashaduna waxay u taagan tahay inay kofargarayso ama ay daboosho baahida waxbarashada oo ah xuquuq aasaasiya oo ay xaq u leeyihiin.
Iyadoo golahan cusubi aanay degmo kale ka dhisin oo magaalo kale aanay ka dhisin iskuul, cabashadiinnii u horreysay ay hirgeliyeen iskuulkaa, idinkana waxaa laydinka baahan yahay reer Balli Muusow inaa ilaalisaan iskuulkaa.
Iskuulka Ilaahay mid barakaysan horta idinka dhigo, kuna dadaala. Cashuurtii dadka laga ururiyey baa laydinka dhisay. Wax JPLG iyo wax kul mashaariic kale ma hayna, cashuurta dadweynaha uu bixiyo ayuu ka dhisay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cilmi Xujaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa weeye maalin farxad leh, waayo waxaynu joognaa ama aynu xadhigga ka jaraynaa iskuul carruurtii u baahnayd ee baahidooda loo dhisay ay ag tubantay oo laga celinayo sidii ay u geli lahaayeen ay doonayaan. Waa Ilaahay mahadii hadduu maanta dhammaystiran yahay, iyadoo 2022kii amase 21kiiba codsigiisu yimi.
Oo baahidaasoo ay cabashadeedu noo timi, maantana xadhigga laga jarayo. Waa Ilaahay mahadii oo isaga iyo qalabkiisiiba u dhammaystiran yihiin, kuraasidii iyo miisaantiina ay u yaalaan iyagoo cusub, labadii xafiis, labadii qolna u dhammaystiran yihiin. Waxa weeye wax Ilaahay lagu mahadiyo. Istuwaha waxbarashada waxaan leeyahay isagana aan ka codsana wasaaradda waxbarashada inay ugu dadaasho, maadaama ay dee reer guuraa yihiinoo roobka ay ku xidhan yihiin reeruhu, fiidinkii iyo waxay ku degi lahaayeen iyaguna inay uga howlgalaan, iyo mushaharka macallimiinta iyo wixii dee kole baahiyaadii u jiraba in iyaguna ka qayb qaataan oo ay si mug leh ugu dadaalaan baan iyagana ka codsanaynaa. Waxaan leeyahay ka codsanayaa bulshada deegaanka ku nool, wixii aynu qabsan karayno horta inaynu qabsanaabaa qurux badan. Wixii aydan qabsan karayn inaad tirahaan nala qabta, waxaasaan u baahanay ayaa muhiima. Mar walbana anagu baahidiinna iyo waxa u baahantii waanu ka jawaabanaa.
Waxaan markhaati ka ahay mashruuca iskuulka Balli Muuse ay dhistay dowladda hoose ee Oodweyne inay maanta ku wareejinayaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in loo sameeyo ardayda yaryare halkaa fadhida meel ay wax ku bartaan.
Waa Maxamed Axmed Cawid, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.